Iyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa hadiyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa, mahagrane waanu howlgalaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa, weedlanaa, dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Kusoo dhawaada channelkayga Hanfada Production. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay.
Aan keennay booskaas aan keennay. Marka waxa weeye aniga iyo
Kusoo dhawow, Cornele, Hanfada Production.
Calaykum wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faarwalaala, aad baan kuu salaamay. Barnaamijka Hanfada Productionna aad baan ugu soo dhawahay, walaalo.
Adiga ayaa mudan. Dabcan waa markii labaad oo aan kugu casuumo Hanfada Production. Mar labaad soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, walaal. Aad baan usoo dhaweynayaa runtii barnaamijka iyo shaqada iyo miro dhalka aad u haysid bulshada reer Puntland, gaar ahaan degmada iyo gobolka Mudug, iyo gaar ahaan sportska reer Puntland iyo Soomaaliyaba, iyo gobolkii magaalada Gaalkacyo, khaasatan anigu aan kasoo jeediyo. Adiguba waayihii hore iyo taariikhooyinkii hore aad soo aruurinaysay iyo shaqada aad u haysaba, runtiiba walaala aad baan kugu mahad celinayaa.
Cornole, maadaama aad tahay rugcaddaa gobolka Mudug soo maray, nin lajan oo laga jecel yahayna gobolka Mudug aad tahay, waxaan rabnay wax yar inaa iftiimino oo waayo waayo iyo isboortiga siduu ahaa iyo meelihii lagu kala ciyaari jiray. Haddii aad wax ka xasuusatid, inaad bulshada la wadaagtaa jeclaan lahaa. Waxaa jirtay magaalada Gaalkacyo meelo badan oo kubadda cagta lagu ciyaari jiray, sida Sabiibaxato, Wembley, Daraawiish, Yamayska, xurfadda, basketka. Meelihii lagu kala ciyaari jiray iyo dadkii ku kala ciyaari jiray manala wadaagi karta, adoo raalli?
Aad baan kula wadaagi karayaa, walaala Cabdiqafaar iyo barnaamijka Hanfada Production. Horta magaalada Gaalkacyo waxay lahayd dhalinyaro aada u fara badan oo jiil isbedbedelayay. Runtii caruurnimadeydii iyo Gaalkacyo waktiga ugu badnaa aan kusoo qaatay, aan ku dhashay bay ahayd. Aad baana u garanayaa. Dhalinyaraduna waxay kala ahaayeen horta xaafado iyo degmooyin kala gogooni, degmooyinta magaalada ahayd iyo baa la kala ahaa iyo goobaa la kala ahaa. Kasoo qaad Daraawiishtoo kale, waxaa raggii ugu khatarsanaa ka mid ahaa Cabdiqafaar oo adiga ahaa, Cabaskana la yidhaahdo, Gani Axmed Sayid. Raggiinaas baa horta waxaa ka ahaydeen Ilaahay Daraawiishta. Ilaahay hadduu ku roon yahay, geerishka waxaan ka xasuustaa Kaylaco Biris, Cabdijareer in la yidhaahdo, magaca inuu ka xanaaq u maleymayo. Ilaahay hadduu ku roon yahay, dhalinyaradii Iji waxaa ka mid ahaa Dalbiyero iyo Nuur Shaafigele iyo Farsey. Dhalinyaradii ka mid ahaa laanta basketka waxaa ka mid ahaa Shimaak Cabadeel, waxaa ka mid ahaa Ilaahay hadduu ku nin la oran jiray Cabdillahi Henry, waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray, mataqaanaa, Ilaahay hadduu ku yahay, Ana Lido, waxaa ka mid ahaa Najib Nuudo Gigis. Rag badan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada yameeska. Laba yamees baa jiray, midkan kubadda lagu ciyaari jiro caadiga iyo kan godka ah. Waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Daaruqulofey iyo kuwa kan biyaha dhanka ah, Daaruqulofey iyo nin la oran jiray Afey iyo Xasan Galaafe iyo ragga. Dhankan kaloo yameeska dhanka Cadaleyna waxaa ka mid ahaa oo Georgia aagaas ilaa Cadaley, Wunye Cali, nin la dhihi jiray Maxamed Yoolax, Maxamed Balle, Ilaahay hadduu ku ron yahay, Shiino Fadhiye, Ilaahay hadduu ku ron yahay, ninkii la oran jiray Cali Dheere, ninkii la oran jiray Cabsa Cantar, waxa weeyaan Aanan Daymare, Aana Furdhuub, Bicir Iley, Axmed Kayse. Dhankaa markaa usoo dhaqaaqdid collegeka waxaa ahaa, Allah u naxariista, Kayse iyo Axmed Jokar iyo Jareer la oran jiray iyo group kalaa la ahaa. Dhagaxday markaa u dhaqaaqdid waxaa ka mid ahaa Shirmaaka Dheereeye, Indha Yare, Ilaahay hadduu ku ron yahay, aad baa loo badnaa runtii. Farxan Maleg. Dhankan kale markaa u dhaaqda Xerdeex, markastaa loo dhaha jasiiratu waa Colombia, waxaa kamid ahaa Afdheere, waxaa kamid ahaa ninka la oran jiray Cumey, waxaa kamid ahaa Abraas, waxaa kamid ahaa, ilaahay hadduu ku ron yahay, Salamaindol, waxaa kamid ahaa Afdheere. Ha, dhankan kale oo dhankan maaragtay markii lasoo gaaro kamid ahaa Indhaxaraar iyo ninkii la oran jiray Jamaal Madoobe, iyo ilaa uu kasoo kacay ninkaa la yirahdo, Allah naxariista, Xaamur Dheere, ninkaa la yirahdo Dhibic, waa ka raggaas. Marka magaaladu aad bay u
Wembley oo kale, Wembley oo kale.
Wembley waxaan ka xasuustaa ilaa Habas, waxaan ka xasuustaa ninkii la oran jiray Axmed Baraf baan u malaynayaa baa jiray, walaalo.
Sabiibxato kale ka war, Sabiibxato maxaa ka xasuusataa ragga ku ciyaari jiray?
Wallahi Sabiixato aad buu generation Sabiixato waa la kala badnaa. Marka Sabiixato ma sahlanayn, ina Milmili baa ku jira ragga caanka ahaa, Bila Farey, ilaahay hadduu ku ron yahay. Sabiixato ma sahlanayn, marxadihii ugu adkaa ee koobabka dhalinyaradu markay Khamiista, galabta Khamiista ilaa Jimcaha ee laisku balansin jiray kamid ahay.
Quraacdoo kale ka war, quraacdoo kale maxaad ka xasuusataa?
Quracda laba qurac baa jiray. Mid waxaa yeelay Cabdulshiine iyo Farasey iyo isku imaan jiray qurac iyo magaranaysaa injida.
Aada weyn.
Quraca kalena waxaa kamid ahaa nin qare iyo Axmed iyo Baraf iyo mataqaanaa Coon iyo, ilaahay hadduu ku ron yahay, rag fara badan oo mataqaanaa gobolka talent ku ahaa, oo weliba waxay dheeli jireen ciyaal godka niman la yidhaahdo Cabdulmaska iyo Burus iyo Raaxeeye iyo Saaco iyo Norwich iyo aadi jiray. Marka waxaa la oran jiray Wembley iyo quracda iyo waa lama galaan baa la dhihi jiray.
Aada weyn. Marka dhammaantood waxay ahaayeen caruurnimadooda kuwa ku ciyaaro garoomadaas aada soo sheegtay.
Dhammaantood waxay ahaayeen garoomada. Waxa weeye hadda ninka Daraawiish ku dheer ah intuu tago wuxuu kusoo ciyaari jiray galabta Jimcaha Wembley oo kale, galabta Khamiista ninka Wembley ku ciyaaro Daraawiishtu wuxuu ugu imaan jiray. Yani waxaa moodaa home iyo away oo kale ah, sida championka oo kale ah. Marka dhalinyarada Gaalkacyo runtii ayadoo aan dowlad Puntlandna ay si fiican waaga u dhexgelin sportska, wasaaraddii sportska shaqeeya shaqaalaha aan xoog lahayn, dowladda dhexana aan berigaas aan awood aan jirin, caqliyankooda iyo physicalkooda iyo maskaxdoodaba waxaa moodaa inay network ay lahaayeen oo sportska ah. Waana ka warqabtaa Cabdiqafaarow, nin xoogaal badan ogna waa tahay. Marka taariikh dheer weeye oo aad iyo aad dareenkeeda leh oo aan la ilaawi karaynin. Aad baana kugu mahad celinayaa walaalo qaabkaad mar walba mataqaanaa dadka aad usii xasuusisay taariikhdihii ay lahaayeen.
Cornel, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo dhowaan waxaa loo magacaabay macalinka xulka degmada Gaalkacyo, Cusmaan Famberi. Maadaama aad dalka joogin, Famberina aada aqoon badan u leedahay, sidee u aragtaa macalinkan cusub xulka degmada loo magacaabo?
Horta walaala Cabdiqafaar, aad baan kuusoo dhaweynaya mar labaad. Su-aal aada weyn weeye. Stephen Van Berry, macalinka cusub ee gobolka Mudug, runtii waa soo dhaweynayaa aniga aragti ahaanteyda, laakiin waa macalinka gobolka way loo magacaabay. Mar walba haddaad ku qanacsan tahay, haddaad ku qanacsanayn, waxaa waajib kuga ah inaad soo dhaweysid, number one.
Aada weyn.
Laakiin waxaa jirta waxa weeye qofka marka macalin loo magacaabo, walaalo, waxaa lagu qiimeeyaa afar waxyaalood, four category wax layaa lagu qiimeeyaa. Shaqada waxaa ninka uu hayo skillskeeda horta inuu leeyahay, number one, yani xirfadeeda waxa kan inuu hayo. Labo, waxa weeye background oo legend ah oo taariikhda inuu meesha gobolka uu ku leeyahay oo xirfad ahaan ah iyo waaye aragnimo oo inuu maskaxdiisa in badan oo gobolka uu soo joogay oo taariikhda dhalinyarada kala yaqaano, degmooyinka iyo gobolada iyo xaafadaha dhalinyarada si ay uga soo baxaan, networks inuu aada u ballaaran yahay, shaksi yacni taariikh gobolka aada dheer ugu leh inuu yahay. Saddexaad oo kale anigu waxaan ku qiimeynayaa walaal qofkan leadership inuu yahay, inuusan ahayn qof nepotism and corruption inuusan ahayn, oo ah nixjeclaysi, inuu ninku macalinku isagoo nina inuusan nina ka jeclaysan, oo yacni ninka uu doonayana uusan gelin garoonka, ninka laacibkaana uusan nixjeclaysi ku samayn, iyo waxa la yihahdo corruption oo ah.
Inuu waxa weeyaan siduu isagoo doonaya managementga isagu raba aysan noqon, oo uu fiiriyo danta gobolka iyo degmada iyo waxa weeye horumarkeeda. Tan afraadna waxa weye qof dulqaad leh inuu leeyahay. Afartaas horta lagu qiimeeyaa. Marka anigu marka Cabdiraxmaan ahaana afartaa marka aan qiimeeyo, horta Cismaan Fambere waxaan u malaynayaa aniga shakhsiyaanteeda Cabdiraxmaan ahaan ama Digax ahaan ah, waxay igu horreysay 2013-kii dhalinyaradu markay adduunka kala gelaysay. 8 sanaa u malaynayaa sportsku inuu ku dhex jiro. Waa aniga fikirkayga weye.
Aada u weyn.
Dhalinyaradana waa taan ku tilmaamayo, Gaalkacyoodku waa isyaqaanaan ilaa min Serie C ilaa min Serie B ilaa min Serie A ilaa iyo waxa weye Yurub iyo meel walba ay kala galeen. Marka nin sportska hore ugu dhex jiri jiray ma ahayn saan anigu aan isleeyahay, oo 13kiibuu kusoo bilaabay. Skillskana dee umalaymayo skillska waxa weye macalinku inuu kuga ciyaaro maana maskaxiyan inuu dhisan yahay. Marka skillskiisa anigu waxba ma sheegi karayo. Hogaamiye inuu yahay waxaan malaynayaa dee hore buu usu failgaroobay baan umalaynayaa xulka gobolka Mudug. Saddexaadna nin dulqaad badan, dadka ka agdhow oo aada isku fiican yihiin waxaa laii sheegaa nin dulqaad badan inuu yahay. Marka anigu waxaan isleeyahay xilligan gobolka waxaa ku habboonaa oo loo dhiibo macalin gobolka Mudug maxaa weli yaarka la yidhaahdo macalinkaas in gobolka loo dhiibaan anigu aada usoo dhaweyn lahaa. Laakiin mar walba waan soo dhaweynayaa Fambere, waa macalin gobolka Mudug. Haddaada ku qanacsanaya, haddaad ku qanacsan tahay, waxaa waajib ku ah maadaama nin reer Gaalkacyooda tahay inaad soo dhaweysid.
Corneli, inta badan waxaa jirta gobolka markii loo magacaabo macalin inuusan shaqadiisa u madax banaaneyn. Gobolada intiisa kale markii tababaro loo magacaabo gobolka, shaqadiisa waa loo daayaa oo u madax banaan yahay. Haddii uu ciyaartooy soo qaadanayo iyo hadduu ciyaartooy ka tagayo waa u madax banaan yahay. Degmada Gaalkacyo inta badan saa ognahay macalinka uma madax banaano inuu yani shaqadiisa xor u noqdo, ciyaartooygu raban uu keensado, ciyaartooygu raban uu ka tago. Marka shaqada ugu weyn ee Famberi hortaal waa midaas. Maxay kula muuqataa adigoo nin u madax banaanaan kara xilkaa loo magacaabay, mise nin la daba socdo oo la dhaho kan ku dar, kan ka saar bay kula muuqataa?
Wallaahi horta Cabdiqafaar, waa su-aal aada iyo aada u weyn oo muhiim ah oo in laga hadlo oo u baahan. Annaga ilaa iyo waxa weeyaan ilaa iyo 1998-dii baan umaleeyaa Puntland markii la aasaasay ilaa 2020 sportska xilligaas aada u hana qaaday. Inta keliya una haysata waa su-aasha weye. Waxaan weeyaan macallin markii lasoo magacaabo looma madax banaaneeyo shaqada isaguu leeyahay, ayada oo la fiirinayo, ayadoo aan loo fiirinayn yani macalinka shaqada uu leeyahay iyo waxa uu macalinka uu yahay oo aan raalli looga ahayn. Saddex waxyaalood baan ku qeexi karayaa. Horta lamber one waxa weeyaan macalinka marka la magacaabo isla markiiba wuxuu la kulmaa waxa weeyaan mucaarade aada u fara badan iyo mataqaanaa ilaahay dukure dad badan oo aan ku qanacsanayn suu wax u wado. Macalinkii la magacaabayna ma ahan, ma noqonaya macalin leadershipa ee wuxuu noqonayaa macalin wax ku saleeya nepotism, ama nin allaa ninkuu jecel yahay unbuu soo dhaweysanayaa kii gobolka ku wanaagsanaa, ama ha ahaada nine ama ha ahaada dhex ama ha ahaada bortierin ah, isagoo tiimkiisa uu macalinku kasoo jeeday. Ile mar walba waxaa la magacaabaa macalimiinta gobolka Mudug hogaamiya ee Serie A-da ayaa macalin laga dhigaa. Marka naadigiisiibuu u badinayaa mar walba, lix ilaa lix toddoba kasoo qaadanaya. Marka waxaa la yidhaha nexjeclaysi iyo corruption ba annaga horta nala hara. Labadaas arrin inta gobolka Mudug ay taagan tahay, weliga umalaymayo sports gobolka Mudug inuu hormarayo, inuu meel gaarayana umalaymayo.
Cornele, sidee looga gudbi karaa arrintaas marka?
Wallaahi waxaa looga gudbi karayaa saddex arrimood. Saddex arrimood baa looga gudbi karayaa, walaalkayga Cabdiqafaaro. Number one, in gobolka ummadda uu ka dhexeeya degmada magaalada Gaalkacyo sportsku inuu yahay sports dhalinyarada ka wada dhexeeyo oo gobolka u wada dhimanayaan oo gobolka wada difaacanayaan oo gobolka waxa weeye ay horta mid ku yihiin. Labo, In laiska fogeeyo waxaa la yidhaha jeclaysiga ee loo arko qofka skillska leh, xirfadda leh, ee maanta gobolka badbaadin karaya, gobolka guul usoo hooyin karaya, gobolka horumarkiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa ka shaqeyn karaya. Lagana fogaado waxa loo yaqaan nepotismka iyo corruptionka, eexda iyo musuqa. Yani nin in eex laga galo oo waxa weeyaan jeclays lagu sameeyo adoo soo dhaweysanaya shaksi kale oo garoonkaada aadan og tahay ninka aad fariisisay inuu ka lacaybsanya ninkaa garoon gelisay. Inta ay taas jirtana meel gaari mayna, laakiin haddii la ogaado war yaa maanta annaga na hormarin karaya, yaa waxna taraya, yaan ku socon karaynaa maanta, yaa u baahannahay, haddii la yaqiinsado oo qofka maalinta meeshiisa ku habboontaha la ogaado. Waxaan malaynayaa dhalinyarada gobol Gaalkacyo joogta iyo gobolka Mudug, anigu shaksiyan waxaan aaminsanaya inay ahaayeen dhalinyaro Brazilia, Brazil oo kala laacibiin inay ahaayeen, meel walba boorteeri, dhex, qadaxe, weerar inay ahaayeen dhalinyaro talent leh. Laakiin waxaa dishay oo mar walba la hadhaa musuq iyo hogaamin xumo. Labadaa arrin baa waxaan baa mar walba gobolka Mudug la hadha, walaalo.
Aad baad mahadsantahay, Cornele, waqtiga aada noogu yar. Dhowaan waxaa gabagaba ah oo la filayaa inuu dhismo ama xarig laga jaro Cawaale Stadium. Cawaale waxaad ula socotay si dhow xaaladiisa, hadba stepku marayay, waan aragtay sawirada Facebook haysta. Sidee u aragtaa dhowaan Gaalkacyo garoon caalami inay yeelato?
Aad baan horta usoo dhawanayaa, walaal Cabdiqafaar, magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, isbitiinka Cawaale Stadium oo meel fiican maraya oo lasoo gabagabeeyey. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa dadkii ka shaqeeyey arrinkaana. Waxaan leeyahay ajarkiina iyo xasanaadkiina Allaha ha idiin siyaadiyo, waayo Gaalkacyo waa santarkii Soomaaliya weeye. Waxaa lagu xasuustaa dhalinyaro caafimaad qabta oo maskax leh oo talent leh oo karti badan. Waxaa lagu xasuustaa hoygii dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa lagu xasuustaa hoygii sportska Soomaaliyeed, waxaa lagu xasuustaa hoygii kartida Soomaaliyeed. Marka Gaalkacyo oo garoonkeeda caawa waxa weeye gabagabo maraya oo dhalinyarada waxa weeyaan garoon qurux badan oo aada u wanaagsan ay ku dheelayaan, runtii wax waxa weeyaan qalbiga ayay taabanaysaa, walaalkaygiyo. Aad baana usoo dhaweynayaa. Adigana waxaan kaaga mahad celinayaa mar walba sportska iyo shaqada aad u haysid iyo dhalinyarada gobolka Mudug iyo gaar ahaan reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Waxa weeye adigana mahaddaada iyo mid aan lasoo koobi karayn, waana kugu dhiirigelinayaa, walaalo, si laba jibaar. Gobolkan waxaan kula dardaarmi lahaa iska ilaaliya oo iska waardiya labada arrin ah isbitiinka quruxda badan ee soo socda inaad la soo gashaan corruption iyo nepotism, eex iyo waxa weeyaan iyo musuq. Labada arrin inta ay jirto meel gaari mayno. Waana kusoo dhaweynaya, walaal macaan.
Aad baad umahadsan tahay waqtiga muhiimka ay siiseen, waa kaaga mahad celinaya.